Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka kaleetaba waxay kusoo gudbiyeen shirkii Kismaayo cabashooyin fara badan oo qaarna war-saxaafadeed kusoo baxeen, qaarna madaxweyneyaashu markii ay ku noqdeen deegaanadoodii ay ka hadleen. Annaga Hirshabeelle ahaan dhibaatooyinka gaarka noo haystay horena waa u sheegnay, xagga amniga noqotaya, xagga dakhliga iyo fiscal federalismka noqotaya, xagga dhibaatooyin kaleeto oo muxuu ahay markaas anagu aanu arkayna faragelin lagu haayo, muxuu ahay ii sheeg, baarlamaanka Hirshabeelle noqotaya. Dhibaatooyinka aan qabnay waa ka hadalnay, communiquegana fikraddeena waa ku cabirnay, qoraal ahaana af ahaana waa uga hadalnay. Markii halkan aan nimid, arrintii wixii ka dhashay waxay noqdeen inay saameyn weyn ku yeelatay deegaanada Hirshabeelle, inay saameyn ku yeelatay deegaanada muxuu ahay Xamar oo dad badan oo muxuu ahay muhiim ku ah Hirshabelle ay degan yihiin, salaadiin degan yihiin, siyaasiyiin degan yihiin, ganacsadayaal waaweyn ay degan yihiin. Arrintaas waxay keentay runtii, iyadoo loo garaabayo dhibaatooyinka Hirshabeelle ka jira, haddana in munaaqasho weyn laga galo see lagu xaliyaa. Dad badan waxay qabeen in yacni culayska jira oo ama baarlamaanka ka jira ama dowlad goboleedka ka jira in lasii badiyo, la abu mataqaanaa go-aankaasu meeshiisa ahaado. Dad badan oo salaadiinta ka mid a, oo ganacsatada ka mid a, oo dhaqanka ka mid a, oo maamulkeena naftiisa markaan anagu culayskaas aan aragna wadatashi badan aan sameynay ka mid a, haddiiba dowladdii ay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan Hirshabeelle kala hadalno dhibaatooyinka ay tirsanayaan, waa noo suurtogeli weysay inaan dadkeennii ku qancinno, maamulkeennii ku qancinno, annagu isku qancinno, dowladdii la hadli mayno. Runtii sida laga yaabo inaad ka warqabtaan, wada hadal dheer oo ilaa 4 maalmood ayaan dowladda kula jirnay. Waxaana noo soo baxay xaaladda hadda meesha aan joogno inaanan choice lahayn in wadahadal arrintaas aan ka galno oo arrimahaas wadahadal lagu xaliyo, sababta oo ah haddii aanan saas yeelin culayskiina xalismi maayo, khilaafaad fara badan oo annaga dhexdeenna ayaa halkaas ka soo baxaya. Annagu diyaar uma nihin khilaaf ka dhasha, annagoo awal culays qabnay in khilaaf ka dhasho dowladda ha lala hadlo iyo lala hadli maayo. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda jaanis aan siino, haddayba iyadu leedahay dhibaatooyinkiiniyaan wax ka xalinaynaa, oy xildhibaanadii Hirshabeelle kasoo jeeda saas leeyihiin, oy salaadiintii saas leeyihiin. Annaga maamulkeennii guddoon iyo baarlamaan, guddoon baarlamaan iyo maamul intaba waa diidi weynay, waxaanaan door bidnay inaan wada hadalladaas inaan galno. Annaga dowladda waxaan ku heshiinay in tabashadii Hirshabeelle ay gaar ahaan u tabanaysay. Runtii tabashada aan tabanaynay waxna annaga Hirshabeelle ay gaar noo yihiin. Amnigaa ka mid a, sidaad ula socotaan, culays aan la qiyaasi karin ayaa amniga xaggiisa annaga naga saaran. Waddadii Jowhar iyo muxuu ahay Xamar waa xiran tahay, waddada Beledweyne iyo Buuliburti waa xiran tahay, waddada Jalalaqsi iyo Jowhar waa xiran tahay, waddooyin kaleeto oo degaanada muxuu ahay ii sheeg marna waa furan yihiin, marna waa xiran yihiin. Dakhliga xaggiisa oo fiscal federalismka ama federalismka muxuu ahay waddanka dekedow leeyahay. Annaga zonekan aan ku naallo, economic zonekan aan ku naallo, dekadiisa waa Xamar. Dekadiisa hadday Xamar tahay, waxa noo soo dego Xamaray nooga soo degaan, waxaan dhoofinaa hun Xamaray ka dhoofaan. In muxuu ahay fiscal federalismkii la hirgeliyo oo dekadaas annagu aan muxuu ahay sida Kismaayo iyo muxuu ahay Boosaaso ay u shaqeeyaan u shaqeysa, dowladdii federaalka ahayd oo dhan marti u ah, in muxuu ahay saamiga aan ku leenahayna laga siiyo culeysyada jira oo ah in fiscal federalismka la hirgeli ka mid tahay. Alcumuum annagu dhibaatooyinka aan qabno kuwa hadda aan mataqaana aan bilaabayna maaha, waa kuwa dowladduna ogtahay, shicibkuna ogyahay, laakiin keliya in laga wada shaqeeyo in dhibaatooyinkaas la xaliyo. Haddiiba dowladdii ay muxuu ahay xildhibaanadeennii iyo salaadiinteennii iyo dadkeennii iyo maamulkeennii ay ku qancisay inay wax ka qabanayso dhibaatooyinkaas taagan, annagu waa aqbalnay inaan muxuu ahay annagoo u danaynayna xaaladda uu dadkeenu ku sugan yahay. Waxaan aniga hadalkayga waxaan kaaga bilaabay, waxaan ku iri waxaan dowladda kala hadalnay dhibaatooyinka Hirshabeelle u gaarka ah, dhibaatooyinka guud ahaan waddanka wada saameeya oo laga wada hadlay, oo amnigu ka mid yahay, oo dastuurku ka mid yahay, oo doorashadu ka mid tahay, oo khayraad qaybsigu ka mid yahay, oo muxuu ahay wada hadalka dowladda iyo maamul goboleedyadu ay ka mid tahay, oo xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda ay ka mid tahay, oo waxyaalaha maamul goboleedyadu ay ka qayliyaan oo faragelintu ay ka mid tahay. Hirshabeelle qeybay ka tahay. Hirshabeelle waddanka gooni kama aha. Duruufihii jiray iyo dhibaatooyinkii jirane.
Annaguna iskuma qanci karno, cidna kuma qancin karno inay hal maalin ku dhammaadeen. Annagu waxaan ogolaanay waxa waaye inaan dowladda kala shaqayno xalinta khilaafaadka Hirshabeelle u gaarka, iyo in sidoo kale waxaa annaga dhib gaara hadda muxuu ahay oon madaxweynahana kala hadalnay, prime ministerkana kala hadalnay, arrinta Galmudug oo annaga dhibaato gaara nagu ah, maadaama deris aan la nahay, wixii halkaas ka dhacaa huna annaga ay saameyn nagu leeyihiin, in ayadana sidoo kale dhibka ka jirana la dejiyo, xalna lagu gaaro. Marka haddaan su-aashaadi ka jawaabo, Hirshabeelle doorka ay ku leedahay dowlad goboleedyada iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira xalinteeda, mowqifkaas waxba iskama bedelin. Saaxiibaday, intii hadda processkaanu socday, wada hadallaan noo socday, bisaraaxa qaar badanu waxay kuma faraxsana oo waxay jeclaa lahaayeen in midnimadii la adkeeyo oo la dhuujiyo oo si mowqif midaysan dowladda loola gorgortamo. Saasay jeclaa lahaayeen, been lagama sheegi karo. Hase ahaatee annaguna waxaan u bandhignay duruufaha gaarka ahona haysta. Annagu diyaar uma nihin sida hadda Galmudug ka dhacday oo kale, dowladdii aan la hadalno iyo la hadli mayno in Hirshabeelle ku burburto. Qayb muhiima oo culays leh oo saameyn leh oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh ayaa waxay qabaan in dowladda lala hadlo. Therefore, annagoo diidayna dowladdii la hadli mayno, khilaaf Hirshabeelle ka dhasha oo maamulka dhexdiisana khilaaf soo geliya, baarlamaanka iyo fulintana khilaaf soo geliya, dadka miisaanka ku lehna khilaaf soo geliya, iyadoo arrinta laga hadlahuba ay tahay in la wada hadlo, annagu arrintaas arrinan dadka aan matelno aan u qaadno ma aha. Midda kale, anigu madaxweyne waxaan ka ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin Hirshabeelle beeran anigu iska leeyahay oo sidii aan doono aan ka yeelo maaha. Hadduu culeys abuurmo oo dadka ka yimaado, go-aankan qaadanaya inuusan dad badan aysan muhiim ku ahayn, waxaan ku qasbanahay si kasta ha u qaraaraato inaan taladooda tixgeliyo. Haddana waxa meesha yaallaho dhib badanba maaha, ha la wada hadlo, dhibaatooyinka yaallana wax laga xaliyo. Arrintaa intaas la eg in lagu kala tago oo dowladda mataqaana Hirshabelle dhexdeeda fidna ay ka dhex dhacdo oo la kala hadlo oo mushkila dhacdo, ilaa dad baa qaba muxuu war maxaa loo hadli la'yahay arrintaas. Marka saas ayaa keentay. Sidaan idiin sheegana, dhibaatooyinka jira ma aha dhibaatooyin hal maalin ku xalismaa. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda engage garayno, kala hadalno, kala shaqayno dhibaatooyinka annaga noo gaarka oo culayska gaarka nagu haya. Sidaan idiin sheegay oo aan micneeyey, annagu dowladda inaan arrimaha Hirshabeelle kala hadalno oon ka engage garayno oon wax kala qabanno ayaan go'aansanay. Sidaan idiin sheegay, saaxiibadeena qaarkood waa u garaabeen culayskana haysta, qaarkoodna go-aanka aan qaadana xoogaa kuma qanacsana. Waa sax waaye, waana wax laga la inkari kara maaha. Laakiin ugu dambeyntii go-aan kastaa wuxuu leeyahay wax ka soo baxa. Anigu diyaar uma ihi iyadoo dowladdii ay leedahay war arrimihiina inaan muxuu ahay kala hadalnaan diyaar u nahay, in tafaraaruq iyo dhibaato ka dhex dhalatay Hirshabeelle oo qaarna ay qabaan siyaasiyiinteennii iyo salaadiinteennii iyo ganacsatadeennii, war maxaa idinka hallaabaa wadahadal, maxaa idinka hallaabaa? Anigu waa ku qanci waaye inaan dhaho wadahadal la-aanta waxaasaa nooga hagaaga, waa ku qanci waaye. Sidaas daraaddeed go-aankaas anigoo ka turjumaa dareenka qayb muhiim oo shacabkeena ka mid a, waxaan diyaar u nahay inaan baroobayno oo aan tijaabino kalsoonida dowladdu ayna tustay inay arrimaha taagan wax ka xaliso. Arrinta Galmudug, dhibaatada ay nagu hayso iyo culayska ay nagu hayso, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeduna waa ogyihiin, dowladdana waa ka hadalnay, haddana waa sheegaya. Run ahaantii dhibaato ka jirta ee Galmudug haddaanan la xallin, Hirshabeelle nabadu ka jiri mayso, xataa Xamar ka jiri mayso nabadu. Sidaas daraaddeed Galmudug yaan la fududaysanin. Arrinta Galmudug annaga dhibaatay nagu haysaa, khilaaf wax lagu maxalliyo. Cid kasta oo caqli leh iyo cid kastoo wanaag leh iyo cid kastoo mas-uuliyad haysaahu qayb ha ka qaadato sidii muxuu ahay arrintaas wax looga xalli lahaa. Annaguna Hirshabeelle ahaan, guud ahaan muxuu ahay guddoonka baarlamaanka runtii waa nin aad muxuu ahay tiimkan Sunna Waljamaaca aada ugu dhow oo wax ka gala guddoomiyaheena baarlamaanka. Xaladaana ka wada hadlayna.
Annagu waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan ku beeri karno ee Galmudug in la xalliyo inaan ka qayb qaadano.